Fadhido iyo inta ka dambaysaba, haddaan lilaahi qabno oo laqdaba aana qabin oo midnimo aan ku soconno, ina Cabdilaahi Dhuwow wuu soo galay, wuu saaran yahay gambarka hadda sidan. Ma maqlaysaan? Ballafur yaana gelin. Aniga ma habaanayi, sida dadka qaarkii ma dhahayi. Gabadhi maanta Cabdikhayr dooran weyso, maxalka Allah ka soo ridaani ma dhahay, baana ma dhahay.
Nin baa wuxuu yidhi geel buu u heesay geel. Xoolaha af Soomaali way garanayaan. Xoolaha looda iyo ariga markii magac loo bixiyo, heble heble markii la dhaho, sooma yeedhaan? Sooma yeedhaan? Haay, nin baa geel u heesay. Wuxuu yidhi gabarh buu ku halqabsaday gabarh. Wuxuu yidhi sidii wili wili walaalkeed yimid oo wan loo qalay wareegi hayaay maanta wirish dhaba hashuu la hadlahayaa. Gabadha markii gabdhaha raalli ahaadaan, yacnaa gabadha markii walaalkeed la xushmeeyo oo walaalkeed intuu u imaado marti loo sameeyo, wanka loo qalo, gabdhuhu way beer nugul yihiin oo weelasha isku qaraacayaan farxad darteed. Khayrow, waxaan leeyahay maanta wirish dhabo, maanta waxaan leeyahay wirish dhabo, Khayrow. Haa, maanta wirish dhabo, sidii wili wili walaalkeed yimid oo wan loo qalay wareegi hayaay maanta wirish dhabo. Khayrow, waxaan leeyahay laba qoys baa kuugu darnaa markii doorashada aan ku jirnay oo sanadka hadda aad kula dagaaleen. Labaduba maanta way ku wadaan. Kuwa waa ree abtiga, kuwana waa ree Waafate. Labaduba maanta way ku dhisahayaan. Ree Cali, ree Cali dhiilka, ree Cali dhiilka wuxuu geyni maxogguu geyni. Inta dhammaystirkaana sagaalka dab markii ree Cali laga jaro maxaa soo haray? Ree Afkaab ka bixi maxaa soo haray? Toddobada kalena waxaan rabnaa inay garbaha keenaan. Ree Afkaab baritaarka muu samayn waaye? Ree Afkaab inta baritaarka muu samayn waaye?
Saacaddan wixii ka bilaabay inaan safar u guntanno, cawliyahana aan u geyno, aad baan ugu tala jirnaa. Maxaan kaloo ku tala jirnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, adeerkay Cabdulaahi Dhuwow Cabdi inaan ilinta ka tirtirno. Haddaan dad isku magaca nahay, haddaan isku nasab nahay, haddaan dad wax isaga danaysan yihiin nahay, ninkaa inaan ilinta ka tirtirno waa ballan. Waxaa la yidhi weella waa kaa tolatay, wiilla waa kaad adu dhashay. Wiilka aniga hadda siyaadaydan la hadlayo, 10kii sane ee u dhacayba waan la dhaca, kuureygu isagu u dhacay. Maxaan u aqoodaay oon aad ugu tilmaami karaayoon garanayaa nin gegsi badan oo geesi ah oo nin adaga inuu yahay.
Ani horta nin ree Afgaab oo ree Saalaxaan ah, Cabdi Geedi Xaashina waa li dhacaa. Waxaa la yidhi ree Afgaab oo ballanfar iyo biidaarba say kugu gartaan, say kugu galaan lama garto. Wiilkaa walaalkeen ee labada jeer ee horeba waxa riday ee dhibkan u geystay ree Afgaab buu ahaa. Ree Afgaab hadduu ahaa wiilka asaga wiil walaala weeye ee labada jeer wiilka waxaa ku dhaceen maanta inay lagu wada hadla ma ahayn. Kuwa maqanna Ilaahay ha soo hanuuniyo, way imaanayaan. Ree Afgaabna waa un ree Afgaab, kuwa maqanna way imaanayaan. Anigu waxay ila tahay wiilkaa maanta aan u hiilino, aan garab istaagno. Halla waaba nasiiba, waan ku faraxsanay maanta. Annaga haddaan nahay reer Dhadhaab, duqay un dhaanta tumanahayo oo saa isku gilgilo oo mikrofon watun baa noo imaa. Maanta dhaantada waxa tumanahaya waa annagii reer Dhadhaab iyo dadkii raamo guddoobaa dhaantada tumanayna.
Markaa ree Afgaabka duur ku jireen, geedaha ka soo baxaan, markaa madaxa garbaha ka saarna iska qaadaan. Ma fahanteen? Tuwaa taa ayadee. Horta
Waan qaadnay, soomaana qaadin. Inta maqanna waa soo uma doonayno. Inta lama rabo meeshan xalfadan maanta intii laiska qaqayliyo in la fadhiye. Shaqaa u baahan nahay, odayaal iyo dhallinyaro iyo wax kasta waxay u baahan tahay. Cawlyahan iyo muslimka meesha fadhiya kuuraha le in la dhex kaco, loo sheego khayrow ha la doorta la yidhaahdo. Taas way u baahan tahay. Waa xalfadii. Magacayga hadda nin baabay sheegee, anigu waxaa la yidhaha Warsame Cabdi Cadow, reer Cabdi Kodanana, reer Aadan baan u dhashay, dhalashada reer Aadan waay.
Cabdulaahi Dhuubow, Tanu Fresh. Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow, Cabdikhayr Cabdulaahi Dhuubow. William Samoei Ruto, His Excellency William Samoei Ruto.
Afgaab lagu dhex jirin, Soomaalida kale kuura laga raadiyo oo nin walba shan ruux, 10 ruux la imaado, nin walba oo ha foofo oo ugu yaraan gabar kasta 10 saaxiib way qabtaa, 20 saaxiib way qabtaa, dadkaa la imaada, wiil kasta saas, gabar kasta saas. Marka waxaan rabnaa, waa hore waan xoogaa waan arrinta way naga yar hoostay, kursiga waan weynay. Maanta sidii oo kale ay nugu dhicin, aan diyaargarowna. Dadka naga maqan, odayaasha naga maqanna waxaan leenahay, walaalaal, waa aragtiin arrinta meeshay marayso, idinkana na soo raaca, ha nugu khilaafina. Midnimaa loo baahan yahay, midnimada aan ku soconna, sidaas baana wax lagu heli karaa.
Dhaqanka miyiga, ninna xoolaha ceelku u tagaa, ninna korku ka soo arooriyaa. Kaambeenka annagaa wadayna, adiga tag dowladda wadaanta ceelka marka lagu rido wadaanta oda badhayay soo bix. Midaan waa Cabdikhayr.